Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyey inaan wax kharasha laga bixin karin lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaan SDRS, iyadoo aan ogolaashiyo laga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda maaliyadda ayaa la faray inay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo waxyaabaha kale ee aan kharash ahaan laga maarmin ee u adeeg ah dowladda, inay markasta ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibkooda shaqo gutaan ay ogolaanshiyo ka helaan inta aan la bixin lacagta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warqadan maanta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku socotay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowrka qaranka oo dhammaantood ay quseysay warqadan. Ujeedada warqadda ayaa ciwaan looga dhigay kharash bixinta iyo isticmaalka lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu yiri iyadoo la ambaqaadayo marxaladaha kala guurka ee uu dalku marayo, baahida loo qabo waa in wax weliba oo lacag ah oo la bixinayo la faray in wasaaraddu ay soo ogeysiiso xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si gaara lacagta IMF loo yaqaan ee loo soo gaabiyo SRDSS. Qodobada ku qornaa warqadda ayaa waxaa ka mid ahaa inaan la bixin karin wax kharasha nuucii doono ha ahaadee ilaa ogolaanshiyo laga helo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha in la ogeysiiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha marka wasaaraddu ay gudato waajibkeeda. Qodobka saddexaad ee warqadda ayaa lagu sheegay inaan wax lacaga laga soo qaadi karin dowladda federaalk Soomaaliya lacagta ay ku leedahay ama u taal IMF ee loo yaqaano SDRS. Waxaa qodobka afraad ee ugu dambeeya warqadda lagu yiri ma jirto wax iska bedelay shaqada hay-adda dowladda ama guud ahaan hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa khalalaaso iyo sidoo kale isfahamwaa u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana muddooyinkanba jiray khilaaf ka dhashay xilka qaadistii taliyihii nabad sugidda iyo sidoo kale dilkii dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil oo ku maqan sida ay qabaan inba dad badan oo bulshada ka mid a dowladda, waxaana taasi ay sababtay inay soo baxaan warqado badan oo qaarkood laga biyadiiday aqoonsigooda.